Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa walaashiin Xamra. Walaashiin Xamra maxay nii heesaa wey maanta? Yaa maanta waxaan nii hayaa wax wanaagsan, wax fiican, caafimaadka u fiican, naftiina u fiican, nafta ciyaalkiina u fiican, healthigiina u fiican, caafimaadka caruurtiina u fiican iyo healthiga caruurtiina u fiican. Muxuu yahay? Waa geed vegetable ah. Geed markaan dhahayo trees ma aha, waa Soomaalida wax kasta geed aan iska dhahnaa. Waa vegetable, khudaarta la kariyo nooc ka mid ah. Marka kusoo dhawaada. Waxaa weeye magaciisa dalka Maraykanka waxaa looga yaqaanaa zucchini, dalka Ingiriiskana waxaa loo yaqaanaa courgette. Zucchini ama courgette. America, reer America waxay u yaqaanaan, way yaqaanaan Soomaalida courgette. Waxaan leeyahay reer UK way yaqaanaan, sorry, waxay u yaqaanaan courgette. Reer America waxay u yaqaanaan zucchini. Ani zucchini aan u yaqaanaa. Soomaali haddaan nahay bocor ay u yaqaanaan dadka qaar. Waa geed u eg qajaarka oo kale. Qajaarka saladkaa lagu darsadaa, lama kariyo, laakiin kan waa la kariyaa sida bocorada. Taas waay Soomaalida u dhaheen bocor. Waxay ku darsadeen qeybaha bocorka, kuusada iyo bocorka iyo bocorka tiitow iyo ay ku dhex darsadeen, ay ula baxeen. Marka zucchini ama courgette waxaa weeye, muxuu u fiican yahay wey, halkuu caafimaadka kaga jiraa weeye. Horta wax kasta oo Ilaahay dhulkan uu ku beeray, oo Ilaahay uuna siiyey, uu Ilaahay xalaal nooga dhigay, wax kasta waxay leeyihiin caafimaad, ama noole ha ahaado ama fruit ha ahaado ama khudaarta la kariyo ha ahaadeene, all waxay noo leeyihiin caafimaad. Ama biyo ha ahaadaan, wixii dhulka ka imaada oo dhan caafimaad ay noo leeyihiin. Annagana dhulkan ka imaanay. Marka nafta laga reebo, jirkeenna dhulku ka imaaday. Marka wixii dhulka ku jira caafimaad ay noo yihiin. Wixii dhulka ku jira waa ku noolaanaa. Xoolahana waa ogtihiin, sida dadka ayay dhulka ku noolyihiin, annagana ayagaan kusii noolnahay. Ayagana dhulkay ku noolyihiin, annagana dhulka waa ku noolahay. Anyway, zucchini muxuu u fiican yahay weeye, muxuu vitamin ka yahay weeyaan. Marka zucchini waxaa ku jira vitamin aada u tiro badan. Waxaa weeye vitaminaadka ku jira zucchiniga waxaa kow ka ah vitamin C. Waana vegetable, ogow. Haddana vitamin C ayaa ku jira, sida lemonka ama limeka ama fruitka. Okay, waxaa ku jira vitamin A, sida carrotka. Carrotka kaliya vitamin A kuma jiro, waxyaabo badan ayaa ku jiraan vitamin A-ga. Wuxuu leeyahay fiber, weliba high fiber ayuu leeyahay, fiber aada u fiican ayuu leeyahay. Indhaha ayuu healthy u yahay, caafimaad u yahay, oo halkaas waxaa kasoo galaya vitamin A ayaa ku jira. Indhahana qaali bay nagu yihiin, waa ogtihiin, waa very important. Maskaxda marka laga reebo, jirka bini-aadanka meel runtii ka qiimo daran ma jirto, balse maskaxda ugu qaalisan, indhaha ku xiga, saas isugu xigaan. Marka indhaha ayuu wuxuu ka yahay healthy u yahay, uu dawo ka yahay. Waxay u fiican yahay neerfaha oo qeybta maskaxda ka waran wuu soo gelayaa, neerfahu u fiican yahay.
Waa la isku caateeyaa dadka caatada jecel oo buurnida aan jeclayn. Buurnidu kolley waa cudur, ma wax fiican ma aha. Caatada caafimaadka qabta ayaa dadka u fiican. Marka waa isku caateyn kartaa dadka caatada jecelow. Waa rich antioxidant, rich antioxidant weeye. Hydrogen ayaa ku jira. Waxaa weeye cholesterol ma laha oo dufan ma laha. Saas ayaad ugu caatoobaysaa, daas waay caafimaadna uu u leeyahay. Diseaseka jirka inuu soo galo ayuu ka ilaaliyaa. Blood sugarka u fiican yahay, sonkorta jirka ayuu ku level gareeyaa. Zucchiniga wadnaha ayuu dawo ka yahay oo uu healthy u yahay. Bal arka inta qaybood uu muhiim u yahay. Bal arag, waa maskaxdii, waa indhihii, waa calooshii oo fiber uu leeyahay. Calooshii waad qashin saarmaysaa, neerfihii oo madaxa noqonaya, wadnihii oo very important ah. War everything geedkan zucchiniga la dhaho waa very important. Dalkeena ma ka beeranaa wey? Maya, ma haysano ilaa ay hadda, ma arkin cid beeranayso ama cid uu u baxo, ma arkin. Waa geed qajaarka u eg oo dheer dheer. Runtii aad baa u jeclahay aniga, aad iyo aad. Waa yummy ya, ama waa delicious, ama aad iyo aad ayuu u macaan yahay. Dadba qaarba sibay u samaystaan. Qaar waxay u samaystaan sidii baastadii oo kale. Waxay ku sameeyaan qalab oo lagu hoolo oo sidii baastadii u hoolaya, baasta fiino, baasta dheer dheer, hadba saa u taqaano ayaa loo sameeyaa. Saasay u karsadaan, wayba kariyaan. Markaasay sidii baastada intaa u kariyaan ee qaar suugo ku darsan ay cunaan. Hadba casriga la gaari wey, marba waa la casriyeysiinayaa. Balse ani waxaan jeclahay aan ka dhigtaa barbecue. Hilib ayaa gelinaysaa, zucchinigaa ku xijine, yaanyaa ku xijine, baby potato waa ku xijinaysaa, waxaa rabtid adiga isku ku xijine. Markaas dhuxushaa ku dubanaysaa, barbecue aa ka dhiganaysaa. Aada u macaan yahay, waa delicious. Haddaa rabtid foornadaa gelinaya. Marka kale bataato iyo isaga iyo fish ayaad waxaad gelinaysaa ovenka. So delicious, yummy wey. Ilmaha yar yummy dhahaan wixii macaan. Marka geedkan hala beerto, beeraha lagu dadaalo, wax aan tabcanno. Waa ceeb in annaga markasta la dhaho gaaja hayso Soomaalida, ha loo soo yabooho, ha loo soo tuugsado. In oo Maka iyo Madiina dadkii aan annaga siin jirnay sadaqada in ay maanta annaga noo soo yaboohaan, oo Sheekh Sudeysi intuu istaago uuna dhaho Soomaalida gaajaa dilaysa, wax siiya, waa ceeb. Oo madaxweynaheeni uu meel kasta leeyahay gaajaa dadkayga hayso. Waxay ahayd inuu beeraha dadka uu u jiheeyo, inaan wax beerano, inuu uu dadka maalgeliyo, inuu dadka niyadda u dhiso, inuu dhaho beeraha tabcada, inuu dhul siiyo ayay ahayd. Oo dhulkan dadka iskaga habhabsadeen ee beeraha ah laga kiciyo dadkii, beerihii, dhulkii dowladda ee u dhaaftay dadka in dadka la siiyo oo beero ay ka fashaan ciddii falanayso. Ninkii beerta ka saayay ama ninkii beerta falan lahaa waxaa ka hor istaagsan nin oo beer ka saynin oo wax si usoo saarta aan ka saynin. Marka saasaa keentay in beerihii ay nagu yaraadaan, inaa maalin kasta cuntaa Soomaali loo keenaa la dhaho. Waa ceeb, ceeb caleeg, wallaahi alcadiim. Cunaa cunto Soomaali loo keena, maca cuntadeenii aan falan la'nahay, xooggeenii aan ka faa'iidaysan la'nahay, xooggeenii ayaan ka faa'iidaysan la'nahay oo ku shaqaysan la'nahay oo beeraha ku tabcan la'nahay oo wax kusoo saaran la'nahay. Intee u soconaa Soomaaliya? Intee u soconaa? Saan si ma aha sida aan isku dhaano, wallaahi alcadiim, saan ma fiicna. Beeraha la tabcado, beeraha la aado, xoogga ha la isticmaalo. Xooggan abooraa cunaayo.
Power aa leedahay, powerkaaga waa xoogga Ilaahay uu ku siiye. Powerkaaga adeegso, quwadaada Allaha ku tuso iyo xooggaaga iyo caafimaadka aa haysatid. Soomaaliya waxaan dhahayaa share, comment, subscribe, thumb up please. Bye.